Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, taas oo qayb ka ah dadaalada ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee lagu soo celinayo adeegyada muhiimka ah iyo tayeenta kaabayaasha dowladda. Dhismaha xaruntan wasaaradda ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, iyadoona muddo sannadaha ay halkaas ay deganaayeen shacab kala duwan, islamarkaana dhowaan laga barakiciyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in xarumaha dowladdu ay noqdaan kuwo u qalma shaqada iyo adeegyada ay siiyaan shacabka, isagoo ugu baaqay dhammaan dadka ku sugan ama degan xarumaha dowladda inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan si loo siiyo fursad dib u dhiska iyo weliba horumarinta adeegyada qaranka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dib u dhiska wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay qorshaha xukuumadda federaalka ee dib u habeynta xarumaha dowladda si loo xaqiijiyo helitaanka adeegyo tayo leh oo si toos ah looga fuliyo xarumaha dowladda, iyadoo ay qayb ka tahay dadaalada sare loogu qaadayo hay-adaha dowladda iyo kaabayaasha muhiimka ah ee dalka.
Soomaaliyeed ee halkan ka guuray ee si voluntary-ga uga guuray, ayagoo u banneeyey, doortay wasaaradda u banneeyey, doortayna in si guud ahaan dadka shacabka Soomaaliyeed loogu adeego sidii horeyba loogu talagalay ee loogu adeegi jiray. Aad bay u mahadsan yihiin. Marka waxaan sheegnay inaysan naga ahayn dhulka ha la banneeyo, inaysan naga ahayn, laakiin marka la banneeyo in dadka loogu adeego oo shacabkii loogu adeego inuu qorshuhu yahay. Marka maanta wataa waa muuqata, haddii xagga immigrationka la banneeyeyna waa asagana waa la dhisayaa, wasaaraddiina maanta waa bilaabatay. Marka waa guul u soo hoyatay runtii wasaaradda iyo xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, iyo si gaara degmada Boondheere oo ay wasaaradda ay degayso ay marti u tahay. Intaa marka laga tago, runtii wasaaraddu waa wasaarad wasaaradaha maynka ee dowladda ayay ka mid tahay. Waa wasaarad arrimo waaweyn dalkan ugu xil saaran oo ay federaalku ka mid yahay, oo ay dib u heshiisiintu ka mid tahay, oo arrimihii gudaha ee dalka ay ka mid yihiin, oo intaasoo hay-adoodii ay hoos tagaan. Marka shacabka Soomaaliyeedna aad ugu adeegta. Marka dee hay-adda wasaaraddani waxay ku jirtay oy marti ahayd muddo dheer ay ku jirtay oto oto, ayadii iyo wasaarado kale bay isla deganaayeen. Marka maanta inay martidii ka soo baxdo oy xarunteedii caadiga ahayd ay timaaddo, ayaga laftooda ugu hambalyeynaya, waana fursad fiican waay. Intaa kadib waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee deggan xarumihii dowladda ay duruufuhu dejiyeen, markii loo soo baahdo oo ay xarumihii ama dowladihii hay-adihii dowladda u soo baahdaan, sida reer Boondheere oo kale, dadkii halka deganaa oo kale, si sharaf loogu banneeya. Hay-adahaas loo banneeyeyna waxaa laga rabaa sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta oo kale inay ayaguna markiiba inay ka howlgalaan, ee intee derbi lagu wareejiyo aysan meesha iska noqon meel ideal oon cidna adeegsanin oo dadkiina laga kaxeeyey, wax kaloo dadka loogu qabtana aysan jirin. Marka taasna waa naga go'an tahay siyaasaddaas, insha Allah waa ku socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.